Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago arrin dhiilo ah oo laga abaabulayo gobolka Doollo oo uu mas-uul ka yahay Gafaydhe, ninka Liyu Booliiska haysta. Dhiiladan laga soo sheegayo Doollo, gaar ahaan degmada ama tuulada Caado, in ciidan 500 oo askari gaaraya in la keenay. Ciidankaasi sabab ay meesha u yimaadeen ilaa iyo hadda shacabkii degaanku, gaar ahaan Doollo, ma garanayaan. Meeshaas waxaa wada degan dad walaalo ah oo Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiin. Labaduba waxay aad iyo aad uga walaac uga muujiyeen ciidamadan la keenay Caado iyo dhibaatada ay shacabka ku hayaan. Sababta ciidankan loo keenay lama garanayo, laakiin waxaa la aaminsan yahay oo dadka shacabkii ay aaminsan yihiin inuu Gafaydhe mas-uul ka yahay, isaguna uu keenay. Waxaa jirtay Gafaydhe waa ninka mar walba colaadda ka huriya dowlad amin degaanka Doollo, isaga oo kaashanaya niman degaanka Doollo ka tirsan oo iyagu qaswadayaal ah, ayuu mar walba wuxuu abaabulaa colaad dad walaalo ah. Waxa dadka isku dirhayana qayb weyn buu ka yahay Gafaydhe. Waxaan rabaa marka inaan uga digo bulshada meeshaa deggan ee Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiin, ciidankaas meesha la keenay dhibaatada ay u keeni karaan dumarka iyo carruurta. Waxaan ognahay hadda ka hor Gafaydhe ciidankiisu inay dad masaakiina oon waxba galabsanin ay laayeen. Waxaan ognahay Gafaydhe iyo ciidankiisu in ay dad intay qaawiyeen oo dharka ka bixiyeen, rag iyo dumar cawradooda ay meel wada geeyeen, baabuur wada saareen, hal meel wada fariisiyeen, oo ay 24 saac in ku dhow ay dadkaasu iyaga oo aanan dhar qabin oo cawradoodu ay xaaraan ka tahay midkiiba midka kale ay halkaasi lagu hayay. Waxaa hadda naloo soo sheegayaa in 500 oo askari oo meel ay u socdaan iyo waxa ay meesha u yimaadeen aan la garanaynin iyo sabab ay u socdaan in la keenay Caado. Halkaasina dadkii xoolaleyda ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa ee meesha degganaa ee awalba abaartu haysay ee dhibaatada badan meesha ku haysay in haddana cabsi iyo welwel iyo walaac iyo dhibaato ay soo gashay. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago in sababta keentay 500 oo askari oo Liyu Boliis ah in tuuladaas Caado la keeno, lana geyn waayo ciidamada Fadhi Garaadle iyo meesha la yidhaahdo Dan la Helay iyo meesha la yidhaahdo iyo Dalambiya. Dalambiye oo aad og tihiin maleeshiyadii Habargidir inay daraad soo weerartay oo ay Bahgeri ku laysay dad shacab ah oo masaakiin ahoo Bahgeri ah, halkaa lagu laayey, dagaal halkaa ka dhacay. Ciidamadii ilaalin lahaa maanta waxay ku sugan yihiin oo xuduudda ilaalin lahaa oo Fadhi Garaadle ilaalin lahaa oo Caleen ilaalin lahaa oo ilaalin lahaa dhulkan hadda aan sheegay ee Dan la Helay iyo Dalambiya, ciidankii ilaalin lahaa wuxuu ku soo shubay Doollo. Dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba galabsanin ee xoololeyda ahaa ee abaartu haysay ee guryahooda la burburiyey ee baraagahoodii la aasay oo duurka ku jira ayaa hadda maanta 500 oo askari la duldhigay. War sababta dadkan loo ciqaabaya maxay tahay? War dadkanu maxay galabsadeen? War dadkanu magaalaa? Miyaysan dad Ogaadeena ahayn? Miyaysan dad muslima ahayn? Miyaysan dad bini'aadana oo dhulka deggan oo dhulka iyagu leh aysan ahayn? War maxaa dadkan sida loogu ciqaabaya? War maxaa dadkan sida loogu dhibaataynaya? War maxaa laga rabaa Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiin? Way heshiiyeen, nabad baa dhacday, xoolay kala qaateen.
Wixii kala dhintay ee ku kala dhintay bay yay maaragtay xoolo ka qaateen. Waa la heshiiyey, baraagahay wada cabbaan, biyahay wada cabbaan. 500 oo askari sababta loo dul keenay maxay tahay? Sababta Gafaydhe uu colaadda uga hurinayo Doollo maxay tahay? Sababta dadkan loo necab yahay oo loo isir beegsanayo oo loo isir tirtirayo oo loo isir ciribtirayo maxay tahay? Dadkan waxaa laga dhigay qaar lagu sii daayo cadow ka xoog badan oo ka hub badan, qaarna New Bolice baa ciqaabaya oo dumarkii iyo carruurtii laynaya, oo maanta hooyada gaajaysan ee aanan ariga dhowrka neefee ariga haysata 500 oo askari la duldhigay. Waxaan kula talinayaa dadka shacabka ah, gaar ahaan Ismaaciil Gumcadli iyo Ibraahiim, yaan la isku kiindirin. Ismaaciil Gumcadlow, waxaa la rabaa in aad ka falceliso oo shacabkaaga iyo carruurtaada la laayo. Ujeeddada ka dambaysa waxaa weeyaan Ismaaciil Gumcadle action ha sameeyo, dhibaato ha geysto, wax ha sameeyo, dan ha la xasuuqo dadkaas. Ujeeddo kale oo meesha taalla ma jirto. Waa provoke weeye. Waxaa weeyaan waa dad la rabo in la laayo oo dhiiggooda la xalaalaystay, dad aan waxba galabsanin oo dawladdii daacad u ah oo isdhiibay oo jilbaha dhulka dhigtay oo haddana sidaa loo ciqaabayo. Wargafaydha 500 oo askari oo caado uu maanta geeyey ujeeddadeeda maxay tahay? Xuduud ma difaacayo, waan ognahay, oo waa coward weye, waa fulaygaas xaarweynaha weeye, asaga iyo askartiisuba. Waxaan ognahay Dawacalay dhibaatadii ka soo gaadhay. War dadkan ma waxaa la rabaa inay gadoodaan oo ay dagaalamaan oo Dawacalay wixii ka dhacay ay been noqoto? Dawacalay wixii ka dhacay inay been noqoto miyaa la rabaa? Maxaa dadkan loo provoke garaynayaa? Maxaa dadkan loo ciqaabayaa? Maxaa dadkan loo dulaynayaa? Maxaa dadkan loo gumaynayaa? Maxaa dadkan nasabadda looga saarayaa? Maxaa dadkan loo dhibaataynayaa aanan dembiga gelin eenan waxba galabsanin ee xoolahooda dhaqda ee dhibaatooyinkii dhacay ka heshiiyey? Maxaa ciidanka loo dulgeynayaa? Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? War Gafaydhow, colaadda iyo nacaybka aad Ismaaciil Gumcadle u qabta muxuu yahay? Muxuu yahay colaadda iyo dhibaatada aad Ismaaciil Gumcadle u qabto? Ina gumeed dhalay oo aan nasabad lahayn baa tahay, Gafaydhow. Shacabkan masaakiinta ah ee aad laynaysana waxaad og tahay inaysan iska kaa celin karin. Coward baa tahay. Kuwii iska kaa celiyey ee Dawacalay maanta uma tegi kartid, uma tegi kartid, lug ma dhigi kartid meeshaas Dawacalay. Hadday sidan ku sii socoto oo aad dadkan ammaan siin weydo oo aad dadka nabadgelyadooda ma ilaalinaysid oo nabadgelyo kaama rabaane, iyagaa nool oo is ilaaliyee, haddaad dadkan dayn weydo, hadday dowladdan maamulkan Inacagjar iyo Gafaydhe ay dadkan dayn waayaan, dadkanu marka dambe way gadoodayaan, wayna dagaalamayaan, wayna isdifaacayaan. Intii sharaftooda intii lagu tuman lahaa oo xuquuqdooda lagu tuman lahaa, ninka ragga ihi inuu dhinto oo asaga oo xabad ridaya dhinto oo sharaf iyo haybad ku dhinta diintaa faraysa. Gafaydhow, wallaahi bilaahi oo tallaahi waa laiska kaa celinayaa. Wax aad tahay ma jirto, waa lagu yaqaanaa. Fulay baa tahay adiga iyo askartaaduba. Askartan xun ee qabiilkaaga ah ee aad meesha keentayna waxaan ku leenahay si degdega uga qaad. Waxaan faraynaa dowladda in si degdeg ah looga qaado ciidankan shacabka la dul keenay. Haddii la dul keeni waayo, haddii laga qaadi waayo shacabkan meesha la dul keenay, ciidanka la dul keenay, wallaahi midhaheeda waa la guranayaa, midhaheeda waa la guran doonaa.
Dadkanina dad xoola ah ma aha, waa dad Ilaahay abuurtay, waa dad damiir leh, waa dad damqada, waa dad yaqaana waxa ay tahay sharaf in lagu dhinto, dad yaqaano weeye. Colaadan Ismaaciil Gumcadle ka dhanka ah ee ay dawladdu waddo, colaadan Makaahiilka ka dhanka ah ee ay dawladdu waddo, hadday joojin weydo, cawaaqib xumaa ka dhalan doontaa iyo in dawladda layska celiyo oo lala dagaalamo oo xabbad lagu rido ayaa iman doonta. Shacabka Ismaaciil Gumcadle waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan ilaa is-ilaaliya. Cadowgiinnii baa waddanka jooga, cadowgiinnii baa waddanka maamula. Gafaydhe inta uu joogo, Gafaydhe inta uu dalkan joogo, is-ilaaliya, is-ilaaliya. Hubkiinna ha dhiibina, hubkiinna haysta, qarsada hubkiinna, markaad u baahataanna la soo baxa. Waxaannu ku gubaabinaynaa dadku inay isdifaacaan haddii sidani ay sharaf dawladdu moodday in layska difaaco, in layska celiyo. Maalin walba ma daawan karno carruurtayada iyo dumarkayaga in la xasuuqo oo ina gumeed ina gumeed dhalay uu ku tunto oo qaar laayo, qaarna biyaha ka daadiyo. Ma soconaysa, mana yeelayno, mana aqbali karno. Waxaanana loo baahan yahay dadka degaanka deggan inay arrintaas ku baraarugsanaadaan oo aan u iftiiminayno dhibaatada dadkaas ku gaarka ah iyo ciqdiga iyo dhibaatada dadkaas lagu hayo, inay dadka shacabka ee degaanka deggani ogaadaan. Waxaan kula talinayaa dawladda inay ka waantowdo ciidamadaas ay meesha geysay. Gafaydhana waxaan leeyahay, waryaahoy, rag ma taqaanid, rag ma taqaanid. Wallaahi waa ka shallaayaysaa ciidamadan aad ku daabulayso Caado iyo Doollo, aad ku daabulayso ee aad ku isirbeegsanayso Ismaaciil Gumcadle. Waa ka shallaayaysaa, wallaahi waad ka shallaayaysaa maalinay noqotaba, wallaahi waad ka shallaayaysaa. Dadka shacabka ah ha la ammaan geliyo. Bil soon bay ku jiraan, 10kii u dambaysay bay ku jiraan. In ciidan 500 ah la duldhigo dad sooman oo masaakiina oo waxay galabsadeen jirin waa sharaf darro, waa dullinimo, waa bini'aadannimo xumo, waa insaannimo xumo, waa islaamnimo xumo, lamana aqbali karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.